Kiisaska kufsiga noocana, waxaan kufsi lama odhan karo, magac kale in loo raadiyaa buu u baahan yahay. Inan sida xogu igu soo gaarayaan kii qabay uu niman kale u dirayo, dabeetana nimanka kale intay kufsadan ay leeyihiin iyagoo kufsanaya waa gabadhiisii, xelihiis iyo xaaskiisa ahayd ee haddii isagoo iyada difaacaya nafta looga jaro shahiidka Ilaahay agtiisa uu ka ahaa ee reerka dhani ku halleeyeenee mas-uuliyaddeeda uu qaaday ee loo doonay loo geed fadhiistay, haddaana dee khudbasirihii wixii la sheegay laisla dhuumanaya isku qabin oo intuu niman u diraale hebel raali geliyaadhe. Anuu ma odhanayo ninkan uu damiir xun yahay, damiir maba leba asal ahaanba. Qof damiirlabaa damiirkiisu xumaadaa marna wanaagsanaadaa, damiir asal ahaanba male, bini aadminimana male. Islaamna qof noocaas ina lama sheegan karo, islaamna ina lama sheegan karo. Islaamku ina aladiina aamanuu wa camilu saalixaat waa toosnaan. Islaamku waa toosnaan iyo inaad qof caadiya noqoto, ugu yaraan ummaddu ay kaa nabad gasho. Adigu waxaad dhibta isula qabaysid ba isula qabo. Waxba yaanu kusii tiigaalini. Dhacdooyinka noocana maanta halkaasay marayaan, berritoolena way dhacayaan. Intaa meel ku qorta, berri bay dhacayaan oo saadan bay dhacayaan oo saakun bay dhacayaan. Tan haddii aan dhiig badani ku daadan oo dadka waxaa samaynaya ah aanu ku daadan, wallaahi berri bay dhacayaan oo saadan bay dhacayaan oo saakun bay dhacayaan oo maalin walba intaad halkan soo taagtaan baad cadawa nin Soomaaliyeed ahayn malihidin, dumarkuna odhanayaan, nimankuna in istifaacdiya intaad hadda ninku khaldan yahay. Iyo mushkiladda kale waxaaba ka daran oo ah dhaqankeenni. Marka qadiyadaha iyo siyaasadda laisku hayo arrinku waa meel, marka qadiyadii siyaasadda isku haya arrinku waa meel. Inaynu isku dacaayadan ka dhignaba reer hebel unbaa waxaa sameeya, magaalo heblaayin bay waxaas ka dhacda. War waxaan magaalo heblaayo ku ekaan mayso. Meel walba qof bilaa caqliyi waa joogaa, meel walba eey dhalay waa joogaa, meel walba qof bilaa asalihi waa joogaa. Waxan way tarmayaan maalinba, nabarku maalinba inbuu sii soconayaa haddii aan maashiyo iyo dheecaanka talgisi daayo caadi loo sirinoo la daweynin oo bartaa uu joogaan lagu qabanin. Khaladka halkiisaa lagu qabtaa. Haddii halkiisa lagu qaban waayo, hadhow khaladkaa sax noqdaa ama khaladkaa wuxuu noqdaa cudurdaar. Kuwaasiba way sameeyaan ama reer hebelba way sameeyaan ama kaniba wuu sameeyaa. Intaas horta faahfaahin guud ha iga ahaato. Anuu imaada kiiska noocana nimid madarada dad caqli biniaadmiya banu sogna. Kiiska noocanoo ninka gelaya, kiisaska noocana ninka u badheeraya ee inan xurmo iyo karaamo leh oo muslimada oo Soomaaliyada oo reer hebela, reer hebel nasab ku abtirsata oo rag la dhalatay, ninka u badheeraya inuu sidaa ku sameeyo, weliba uu soo duubo ummadda tusaa, waa laba midkood, waa laba midaan mid saddexaad lahayn. Ninkaasi inuu og yahay cid gabadha uga cadgoynaysa inaanay jirin, cid kala xisaabtamaysa oo intay meel fadhiisata xiniyaha kelbad kaga saaraysa inaanay jirin inuu og yahay buu saa u samaynaya. Biniaadmiguna haddaanay ciqaabi jirin, haddaan lagu ciqaabin, waxaanaanay ciqaabi ka dambaynin, khaladaadka biniaadmigu waa iska ilaaliya. Markii iminka qofka aad keligaa tahay meel marayso, haddaad shirkadaas Somtel ama Telesom ku xanaaqdo, muraayadaheeda dhagax kuma dhufan kartid, uma jebin kartid, oo ogta ciqaabta inuu ku qabsanayso. Laakiin markii mudaharaad tahay, adiga xataa waxaad ku haystaa jirin baad muraayadaha ka jibinaysaa. Limaada? Leanna waxaad ogtahay markii inaadan ciqaab kala kulmayn, markan dad mudaharaadayay inaad ka mid ahayd. Haddii qofku uu og yahay in waxaan cid ku ciqaabaysaa aanay jirin, cid kala xisaabtamaysaa aanay jirin, cid intay meel fadhiisiso khaladku galo isaga calaamo ka ifinaysa aanay jirin, wuu u bareeraya. Qofka noocaasi waxaa la yihahdaa gardarre garab og. Ama waa loogu hiilinayaa ama waa laga didafaynaya, labada waxba kama dhexeeyaan. Iyo qodobka labaadoo ah qofkani inuu og yahay ciqaabta waxaa ka dambaysa oo uu u bareeray. Waa tidhahda ragcil cadaabka dooray, intuu u bareeray uu isagu arrinkaas ku dhacay. Arrimaha noocana markaynu u nimaadno, nin Ilaahayna ka baqaya, ragna ka baqaya, rag ka baqaya, damiirna leh, ciqaabna ka baqaya, cid la xisaabtantana ka baqaya, ficil noocana kuma dhaco, ficil noocana kuma dhaco. Kan maanta gabadha qabiila leeyahay isaga gabadha ragga u diray, gabadha uu dilay waanu garanana, dhuuntuu kalisa waa wax la garanayo, waa ciqaabu isagu u bareeray. Gabadhii dhibaato kale u geystay waa ciqaabu isagu u bareeray. Laakiin inuu rag ballamiyu yidhahdo aniga gabadhaydii xelahayga ahayd ee aan doonayo ubadkayga inay hooyo u noqoto, intaad iisoo kufsataan iisoo duuba oo haysoo raali geliso, halkaa marka arrinku marayo, ninkaasi waa gardarro garab og. Garabkaas ha noqdo ama garab qabiiloo lagu difaacaya hadhow la odhanayo dee waa nin iyo sheekadan iminka soo baxday ee kontonle iyo boqolle iyo waxan iminka laga sheekeeyo, waa nin nin baa gabadh u dhigma iyo maya idinkuba taayadan guba iyo maya ee waan ka xaalaynaa iyo war wax laga xaalaa jira iyo waxaan xaal ku qaban, waan mawduuc xaal baanu soo dhexgeli karin. Ama ninkaas waa inuu yahay gardarro garab og, ama ninkaasi waa inuu og yahay xataa cid iska daa gardarri garab iyo cid waxaan la qabatay ama difaacdaba inuu raadsaday, inuu ogyahay cid ka xisaabinaysa inaanay jirin. Waana siday u badan tahay. Waxaan kaga baxayaa markaa, niyow, ummadda marna xeer dowladeed baa kala haga, marna xeer bulsheed baa kala haga. Anuu maanta markaan halkaa maraya ee inan Soomaaliyadoo ina hebelo reer hebeloo la garanaya aan dhirbaaxo intaan ku gafaan dhirbaaxa ka jarayo, waxaan ogahay dhirbaaxadaasi iyadoo rasaasa inay igu soo noqonayso inantaasi ay rag la dhalatay. Sidaa aawadeed xataa hadday maagto ama i caydo ama i aflagaadeysa ma dhirbaaxayo. Or dee raggiini noogu yeer baan odhanaya.
Meel socotaa, waayo dhirbaaxadan inan ku dhuftaa iyadoo rasaasay aniga igu soo noqonaysaa, waan ogahay. Laakiin markaan ogahay iyada dhirbaaxadaa iyo intaan qaawiyaan cawradeedii banaanka soo dhigo, weliba aan kufsado, aan saan doono ka yeelo, oo weliba inta aniga meel la isoo fadhiisiya lay wareysanayo, aan leeyahay arrinkaa waa laga xaali doonaa, ama lay wareysanayaba qof binaadmiyo damiirlaho intuu meel soo fadhiisiya wareysanayo la sidee waxaan u dhaceen uu jiro, heedhe, ummadda waan halaagaya, fartan doonaan qoraya. Dadku ama Ilaahay bay ka baqaan ama sharci bay ka baqaan. Haddaad Ilaahay ka baqi weydo, sharci rag kala hagaya oo rag idin dhexeeya waa inuu jiraa. Mee deegaanadaas maanta ay waxaas ka soo dhacayaan ee maalin walba darooyinka noocaas ay ka dhacayaan, uma malaynaya dee hablaha jooga habla rag la dhashay inay yihiin, inan rag la dhalatay inay yihiin, habla rag la dhashay inay yihiin uma malaynayo. Waayo anigu maanta iska daa gabadhan xumeeye, iska daa gabadha la dhalatay dhowrka nin, ninka qabaa wuu iska ururiyaa, kuma tacadiyo. Xataa hadday furiin iyo noqoto arrimo noocaasa, si caadi buu meel mariya. Waayo raggaa mid intuu maalin xanaaqo walaashay ka dul oydo ku musanowdo gows dhaqaajiye laga waayi maayo. Warniyo ama hablahan ragga la dhashay, hablaha waxa maalin walba lagu samaynayo, anagu waxa maalin walba ma eegan karayn, iyo falxumadan iyo qurunkan meel walba yaacaya adduunka o dhan aynu ku ceeboobinayn, maadeeryaal, ma eegan karayne. Hablaha raggii la dhashay oo nacala idinku oli waaya, ama hablihiina inaan adeero karaamadooda ilaaliya, oo hablihiina yaan lagu tacadiyin idinkoo nool oo soo taagtaagan oo garya gafuur loo rag sheeganaya. Ama ilmaadeerayaalo, dee waxaan xiniyahan idinku jiraa bilaash idinkuma jiraane. Adduunka maanta dhakhtaraa ka jiro, transgenderaa ka jiree, intaad adduunka tagtaan anagaa lacagtan idinka bixinayne, orda intaad xiniyaha iska saartaan dee naasa samaysto, hablaha la mid noqda, idinkana hala idin kufsaday. Marba haddii hablihiina sidaa hortiina loogu gelayo, intaa wax dhaafsano idin dhahdo ma garanaya. Dee marninka walaasha adigoo soo taagan hore waa tii loo yidhi nin walaasha wax ka dayey adigu kaa waay. Hablihiinu ha idiin badbaadaan, idanaan hablihiina ilaashan karayn, idinku usoo samaysta ordoo kaalay Turkiganba kaalay oo qaliin baad gelaysaan, waad samaysanaysaan oo isagiyo sidiisii baa laidin samaynayaa. Idinka nimankaas ha idinka dhanaansadaan, ilaa anigu maalin walba ina Soomaaliyadu meel ka weysa eegan kari mayne. Oo reerahan hablahan ay ka dhasheen iyo jifiyahan hoose la sheegaya, laleeyahay la sheegaya maaha inan waliba ilan jifi bay ka dhalatay hablaha waxaan lagu samaynayo we. Xataa kii la dhashay walaalkada hadduu diiri waaye, ilmaadeerra male miya? War waxaan miyaan hadhow laydinku dacaydeynayn oo laydinkula kaftamaynin oo kaftanku aanu idinka xidhmayn, ilmaadeeryaal? Arrin ilmaadeeryaal sidan si isugu dhaama. Nimankan hablahooda maalin walba sidaa laga yeelayo, si war gefuu dhacaa, gefuu dhaca, gefuu dhacaya, inan waa la xumaynaya, nin waa la xumaynaya. Gefku wuu dhacaa, laakiin gefku waa inuu lahaadaa wax lagaga hagaago. Gefku waa inuu lahaadaa heerar, heerar aanu dhaafi karin. Inan baa nin kufsaday, waa ficil aad iyo aad u foolxun, laakiin still waa mawduuc la fahmi karayo. Nin baa gabadhiisii u ballaminaya rag si ay ugu kufsadaan iyo isaga u raali geliso. Ma aha wax la odhan karo xataa waa laga xaalaya, xataa laba qayb baa ka wada fadhiisanaya haddii la doonayo. Oo niman dadka meesha waxaas ka dhacayaan dowladda ka ah iyo dadka waxgaradka u ahi ay ka dhab tahay, ay doonayaan ummadooda iyo hablahoodu inay u badbaadaan oo hablahoodu karaamo u lahaadaan, raggaa inta lasoo qabto waa in seef madaxa lagaga jaraa ama xiniyaha kelbad lagaga saaraa. Waa qaabka qura ee dhacdooyinka noocaasi aadka u foosha xuni inay sii baahan lagaga hortegayo. Kufsiga ciqaabtiisu dil ma aha, laakiin arrinku markuu kufsi dhaafo, ciqaabtuna xadhig iyo xaal iyo arrinkaa waa inay dhaaftaa. War dhacdadan maanta kufsiga ahi shaacsanay noqotay, shaacsanay, daahira phenomenon bay noqotay maanta. Gabadh weynoo ayeeye abaa soo fadhiisan, soo taagan, nin baa kufsaday oo waa kan oo dharku iga bixiyo iyo miidh buu yidhi. Ragba walaalay leedahay, iyadaa inama dhashay hadday doonto. Nin baa qabay, mid baa iminka qaba, reer bay ka dhalatay, ilmaadeeraleeda walaalay leedahay, ma aragna meelay joogaan. Maalin walba dhacdooyinkan saa noocan sidaa usoo noqnoqonaya, qaabka qura lagaga badbaadi karaa waa in la sameeyo qaacida aweysha gowrac dibigu ha ku quustee. Nimankaa waa in ama madaxa seef lagaga jaraa ama xiniyaha kelbad lagaga saara. Labada waxba kama dhexeeyaan. Waxba calaacal iyo qiiro iyo TikTok lagu camirto iyo qofkani wallahi wuu ka xumaaday qadiyadaasi ma tarayso. Arrimaha noocana inaadeer dhiig baa wax ka qabtay, dhiig ficilada qaar baa dhiig waxaan ahayn meedhin. Waxaan leeyahay nimankaas arrimaha noocaas ay kaaga dhacayaan, almaad riyaalo sidan si isugu dhaama Ilahay ku dhaariyey. Oo haddii Ilaahay aydnan ka baqaynin oo sharcigii Ilaahay idinkala hayn waayey, war ugu yaraan sharci ragnimaha idinkala hayo. Oo ninka walaashaa erey qaloocan odhanaya ha ogaado inaad ereygaa qaloocan carabkiisa ku jarayso, deetna ha u badheedha markaa ciqaabta adna carabka jar. War arrimaha noocana maca xeer Soomaaliyeed baan ku qabanay. Ninkaad waxaa ku disho, waxaa jira dhaqanka Soomaaliga wax la yidhahdo gar iyo magla'aan. Gar iyo magla'aan, wax caarkaaga ku saabsan ninkaad ku disho, reerkooda iyagoo xishoonaya kuna almaad reelo magtii uu noo keeno, magtii uu noo keeno, halkaa ka baxayaan, waa lagu dilayaa iyo kiis baad gashay dilabaati ma jiro. Ninka caarkaaga iyo karaamadaada kuu dhaafa, Ilaahay baa kugu yidhi shahiid baa tahay hadduu ku dilo xataa. War waxyaabahan dhacaya waa garya magla-aan weeyaan. Wax waa hadur. Ninka waxaan samaynaya dhiiggiisu waa hadur. Gowdhaha ilmaad reelo waxaan wax ka qabta, waxa kaleba weynoo xuniyen weyna.
War qabiil daraaddii nin waad u dili kartaa, nin reerkaagaan ahayn oo reer hebele nin waad u dili kartaaye. Ninka walaashaa waxaa ku samaynaya soo duubayee 50 milyan oo Soomaalida hay daawanayso dil inaadeer. Nakala kaxiyam kale. Asalaamu calaykum.